بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. وطهارة الحدث. Waxaanu ku guda jirnay kitaabkii ahaa ee minhaajka, wilbo baabkii ahaa baabu shuruudi salaad. Marka dhowr shardi ayaanu soo qaadanay. Shuruudada shardi ka mid ah oo dahaaratulxadath ay inoo joogtay, balse laba aanu ka hormar. Wa dahaaratulxadath, xadath laga daahir ahaado waayo shuruudada. Fa in sabaqa, xadaska haddii uu dhaqo hu musalliga uu ka dhaqo, badala, salaadii way bureysaa. Wa filqadiimi haddaanu qabano, yabnii wuu soo bineynaa musalliga. Wayajriyaani, labadan qool way dureersadaan, fii kulli munaaqidin, mid walbo wax burinayo oo salaada burinayo dhexdii bayna ku dureersadaan. Munaaqidkaasoo carada soo diriyey bilaa taqsiirin, gaboodfal la'aan, oo watacadara dafcuhu, munaaqidka difaacitaankiisana uu cudurtaabay, filxaali, isla xaaladiina in la reebo. Fa in amkana, haddii uu suurto galo dafciga, bian kashafat, wadaalika kaasa bian kashafat, ka an kashafat, inay feedubuwa hu coorada ama hu madkuurkaasa riixun dabeel ay feedo, oo fasatara uu asturo musalliga filxaal, isla xaaladiiba uu asturo, lam tabdul, salaadii ma bureyso. Wain khasara, haddii uu gaboodfalo, bian faraqad, wadaalika kaasa waxaa waaye bian faraqad, inay ka-an faraqad, inay dhammaato oo kalub waay, muddatu khufin, khuf muddadiisa ay dhammaato, fiihaa fi salaati, salaada dhexdeedina ay ku dhammaato, badalad, salaada way bureysa. Wa dahaaratu najis, najis in laga daahir ahaado ayaa la shardina, najiskaasoo fi thawbi, marada dhexdeeda ahaaday, walbadani, jirka dhexdiisa ahaaday, walmakaani, meesha lagu tukanayo dhexdeeda ahaaday. Walow ishtabaha, goor uu shabahmo, daahirun daahir iyo wanajisun mid najaasa goor isku dheemaan, ijtahada, musalliga wuu dadaala, walow najasa, goor uu najeesoobo, bacdu thawbin, maro qaarkeeda, ow badanin, jir qaarkiisa, oo wajuhila, bacdigii laga jaahil noqdo, wajaba ghaslu kullihi, kulli thawbi, thoobka dhammaantiisa dhaqitaankiisa ayaa waajibayo. Falow danna, goor uu u maleeyo shaqsiga, darafan, qeyb, darafkaas lam yakfi, ma kaafinayo, gusluhu, darafkaas dhaqitaankiisa, cala saxiixi haddaanu qabano. Walow gasala, goor uu dhaqo shaqsiga, nisfa najisin, mid najeesooway barkiisa uu dhaqo, huma intaa ka bacdi baaqiyahu, qeybtiisa kale uu dhaqo, fal asaxu haddaanu qabano, annahu ana shaksa in khasala, haddii uu dhaqay, maca baaqiihi, baaqiga la jirkiisa, mujaawirahu, baaqiga kii uu la dersay haddii uu dhaqo, dahura kulluhu, maadukirkaasa dhammaankiisa ama mutanajiska dhammaankiisa wuu daahir noqonaa. Wa ilaa, hadduusan dhaqin, fa gayru lmuntasifi, midka nisfoowey keyrkiisa ayaa daahir noqonayo. Walaa tasixu salaatu mulaaqin, miday la kulantay salaadiisa ma asaxayso, bacdu libaasihi, dharkiisa qaar ka mid ah, najaasatun. Walaa tasixu, ma asaxayso, salaadu mulaaqin, koo usla kulmay salaadiisa ma asaxayso, bacdu libaasihi, dharkiisa qaar ka mide uu la kulmay, najaasatan uu la kulmay. Wain lam yataxarak, bacdiga yuusanba dhaqdhaqaaqin, bixarakatihi, shaqsigaas dhaqdhaqaaqitaankiisa yuusanba ku dhaqdhaqaaq. Walaa qaabidin, mid qabtay salaadiisa ma asaxayso, darafa shay-in, walax Karkooda qabtay sheegoo calaa najisin najaaso korkeeda ah, in taxaraka sheyga haddii uu dhaqdhaqaaq. Wakadaa waxaa la mida in lam yataxarak sheyga hadduusan dhaqdhaqaaqayn ayaa la mida fil asaxi haddaanu qabo. Falow jacala goor uu yeelo shaksiga hu darafka taxta rijlihi lugtiisa hooseeda uu yeelo, saxad salaada way asixaysaa mutlaqan iyadoo la kala qaadeynin. Walaa yaduru wax ma dhibaayo najisun najaaso wax ma dhibaayo, najiskaasoo yuxaadii qaabilaayo sadrahu musalliga laabtiisa fi rukuuci rukuuca dhexdiisa iwasujuudi sujuudka dhexdiisa cala saxiixi haddaanu qabano. Walow wasal goor uu kabo shaksiga cadama laftiisa uu kabo binajisin laf najaaso ah uu ku kabo, lifaqdi daahiri laf daahira waayitaankeeda darteeda oo uu kabo, fa macduurun mid loo cuduraayo waay. Wa ilaa haddii daahir la waanin, wajaba nascuhu najiskaasa in la siiwo ayaa waajibayo, in lam yakhaf hadduusan ka cabsanaynin shaksiga dararan dhibaato hadduusan ka cabsanaynin, dararkaasoo daahiran ee muuqda. Qiila waxaa la yidhi wain khaafa haba ka cabsada dhibaatada inuu siiwa waajib ah. Fa in maata haddii uu dhinto shaksiga ceenkaasa, lam yunzac cadmigii lama siibayo cala saxiixi haddaanu qabano. Intaanu fiirino salaada shuruudadeeda ayaanu kusoo guda jirnay. Musanifku wuxuu ka tiriyey shuruudada shan ayuu ka tiri. Haddaba marka shantaas waxaa ka mid ahaa macrifatulwaqti, waqtiga in la aqoonsado salaada waqtiga. Lambar 2 qiblada in la qaabilo. Lambar 3na coorada in la asturo. Intaa waa soo barinay. Labada noo dhibnaya waxay kala ahaayeen marka dhahaaratul xadas iyo dhahaaratu najasi fi thawbi walbadani walmakaan. Intaasaa noo dhibnay. Labadaas markaas la aragno, wuxuu ku hormaray dhahaaratul xadas. Ruuxa salaada tukanayo waxaa la shardhina inuu ka daahir ahaado xadas, oo dahaaratul xadath, xadath ka daahir noqoshadiisii, xadadkaasoo al asqari ee yar iyo wagayrihi xadas al asqar heerkiis. Haddii xadasul asqar la yiri, xadasul akbarna meesha waaba kasii darin. Haye Shariif, xadasul asqar maxaa la yihahdaa? Yaa waxyaabaha kor u qaad codka. Maxaa waxyaabaha weysada keenaya maad leedahay? Waxa jebinaya maa ka wadaa? Maxaa leedahay? Waxa keenayo weyse qaad oo keliya heer quweys aan ku gaarsiinin baa xadasul asqar la yihahdaa. Xadasul akbarina waxa quweys kugu waajibinaya baa la yihahdaa. Marka xadasul asqar le ahaadaa iyo xadasul akbar le ahaadaabo, labada xadasba inuu ka daahir ahaadaa qofka salaad markuu tukada. Fa in sabaqa haddii uu ka dhaqo, bimacnaa haddii uu ka imaada laga wadaya. Fa in sabaqa haddii uu ka imaado hu mutawadi yani musalliga alxadasu xadas hadduu ka imaado, xadaskuu hayru daa'im daa'imka aan ahaynin, badala salaatuhu salaadiis way bureysaa. Warkaa aan kuu jilciyo, maxaa sabaqa loo cabiro oo loo dhihi waayey hadduu ka imaado toos? Maxaa loo dhihi waayey? Yani sabaqa waxaa looga cabiray yani hadduusan kas ugu imaan wa salaadoo tukanay aariyaa ka imaadi wax lamida, kasna uma yeelin, salaada way jabeele oo kasle u yeeshaa iyo u yeelinaaba way salaad way jabaysaa. Xadaskaas keli waxaa daran xadas daa'im inuu yahay. Haddii xadas daa'im uu yahay markaa salaad makaa jabayso. Maxaa laga wadaa? Tusaale, waxaa tahaba nin aan ceshi karin saxaradiisa ama kaadadiisa aan ceshi karinaa tahay, ama aaryada laftigeeda ruux aan ceshi karinaa tahay, Ilaahay kuma kasay. Haddaba marka salaadii uu ku jiraa mana celi karaba aaryada, kaasoo kale oo noocaas ahay oo xanuunsan, haddee cid u haysid malo, xadaskaasi daa'imkaa salaadiisa kuma jabayso, ilaan meesha cudur baa yaali. Gabar waaye, dhiig furunaa ku dhacay, Waxaa iska socda dhiig baa iska socda, salaadina way ku jirtaa, kaasoo kale laiskuma haysta, laakiin waxa dheeriga ah baa laisku haystaa. Adoo salaada ku jirto marka xadaskaasi dheeriga hadduu imaado aan daa'imka aan ahaynin, salaadii way jabaysaa. Ama daa'imu waa kasaab kuu sheego, xadaska joogtada ah, kasalasin sulusulboolki oo kale waaye, falaa yaduru, wax ma dhibaa kaas. Qofka wuxuu qabaa sulusulbool waxa la yidhahda, bimacnaa kaadadiisii ma ceshi kara. Okay, asoo kaadada saas uu socdo salaad ku tukanaya, kaasoo kale looma haysta. Marka haybo meeshaan uu baxno marka wa fi lqadiimi haddaanu qabano marka jadiid baa dhahayo salaadii way jebeysa qofka xadas hadduu ku imaado. Qadiim wuxuu qabaa adoo salaad ku jirto haddii uu xadas kaa imaado, haddii aarii kaa imaado ama aad kaadisid, wax noocaas haddii ay dhacaan, yacni waa soo weys qaadanaysaa, hoolahaada soo dhamaysanay, waa imaanay, salaadaada meesha kuu joogtad ka wadanaysaa. Qadiim saasoo qaba. Jadiidna wuxuu leeyahay salaadaas waaba burtay, haddii kow salaad inaad soo tukid oo aa bilaawdid, waana sidii saxda saas. Marka qadiim haddaanu qabano wuxuu leeyahay yabnii musalliga wuu bineynaa. Muxuu ka wadaa? Salaadiis meeshii u joogto ka wadanaa markuu soo weys qaata, had iyo kow salaad soo bilaabay camal waaya. Calaa salaatihi, salaadiis ayuu bineynaa, meesheedu ka dhisaa, kasii wadanaa, bimacnaa fayatadaharu, wuu soo daahir qaadanaa, wayadkhulu, wuu gelaa, fi salaad ayuu gelaa, wayukmilu, yukamila, yani yukamilu, wuu kamilahaa salaadii uu kamila bis oo meesha u joogto kasii wadanaa buu leeyahay qadiim. Laag lama qaadin oo la socyaa. Weliba wuxuu yidhi qadiim bishardi anlaa yatakallama, inuusan hadlin shardhigeeda, ligayri xaajatin, baahi la-aan. Intuu yaros weysqaadka waxaas ku maqnaa waxaa la rabaa inuusan soo hadlin. Hadalka haddii baahi ay keentay xataa uu hadli karaa, qof baa wax soo wareysoo kale, waxbaa la weydiiyey, inuu soo sheeg dhibma, laakiin maala yacni inuusan uu soo hadlin, saasuu leeyahay qadiimas. Laakiin waa masale aan la cuski karin, jadiida lagu qaadanaa meesha. Meel kastoo qadiim aad ku aragtin jadiid waa ku jiraaleed, ogow qadiimkaas jadiid la khilaafo. Sidaas aaweeda marka jadiidku wuxuu qabaa haddii salaad dhexdeed aad ku xadasid, ilaahu ataxiyaadka ugu dambeeyo Allaha ka dhige, salaadaas baaba haddii kow salaad inaad soo bilaawdid, waana sidii saxsan saasu waayahay. Marka wa an yubaadira, inuu degdego ayaa la shardinaa buu leeyahay qadiimtiis haddaan qaadan waaye, isla markii inuu soo weys qaato soo degdego salaadiis meeshii ka wad. Fa in axdasa, haddii uu xadaso shaksiga mukhtaaran, haddii waxaan dhahan haddaay xadasku wuu ka dhaqay asigoo rabnoo ka imaado, had kasab uu xadaso soo salaad ku jiro, hatee badala salaatuhu, salaadiis way bureysaa biitifaaq. Waa markaas qadiim iyo jadiida isku raacsan. Qadiim markuu ku dhowo salaadiis meeshiisoo ka wadana, adoo xadaskii rabin hadduu kaa imaado oo kaa fagto, lakas haddaad u yeesho salaadan ay jabays. Markaasa labadooba isku raacsiin qadiim iyo jadiid. Ka gudub labadan qool oo qadiim iyo jadiid ah. Mar wayajriyaani, way dureersadaan, ayil qowlaani, labadan qool. Maxaa waa labada qool? Aljadiidu iyo walqadiim. Jadiidkan iyo qadiimkan fii kulli munaaqidin ee fii kulli munaafin, mid anfinaya dhammaantiis oo lisalaati, salaad anfinaya, munaafidkaas munaaqidkaasoo cara la soo diiriyey bilaa taqsiirin, gawadful la-aan ama tacadi la-aan, oo min almusalli, musalliga xaggiiska ah. Wuxuu leeyahay qadiim iyo jadiid markaad fiirisid salaadaas intaad ku jirtid shay walbo salaad jabinayo saasay isku haystaan. Qadiim wuxuu leeyahay waxaa ninka hadduu kas u yeelin salaadiis ma jabayso, waa soo weys qaadanaa, meeshiis iska wadanaa. Jadiidna wuxuu leeyahay salaad haddii jabto had iyo kow salaad in lasoo bilaawo. Mid walbo salaad jabinaya baa qadiim iyo jadiid saan isku haystaan. Mar walbana waxaa la raacaa jadiidkaa la qaadana. Salaad ba haddii kaa jabtad oo salaad ku jirtid, salaad oo meesheeda laga wadaayo ma jirto, waa soo bilaabi had iyo kow, waa soo weys qaadan, had iyo kow waa salaad bilaabi, sidii raajixa saas waayahay. Wax walba marka waxaa ka hadlayin waxaa waaye wax walboo salaada jabinaya aana tacadi qofka uusan ku sameyn. Hadduu tacadi ku sameey markaas waa saa hadda ujeedaduba inay bureyso isku raacsiin, laakiin hadduu tacadi u sameynin, qadiim wuxuu leeyahay salaadiis meeshaada u joogaani oo soo weysqanaa, meeshoo ka wadanaa oo kale ka gudub waayahay. Watacadara dafcuhu, haddana sheygaas reebitaankiisin uu cudurtaabay fi lxaali, xaalad. Tusaale.
Ka xuduudi najaasati, najaasa soo dirinteed oo kale, calaa thoobin, maro ay ku soo diriso, thoobko bihi musalliga u sugnaaday ama oo badaniy jirkiis. Salaadoo ku jiray shimbira kusoo kor xaarta ama kibila kusoo kaadiyo ama kusoo xaarta. Okay, waa waxaa markaas in laiska reebo aan suurtagelin wa kaasoo kale waa baxaa buu leeyahay qadiim, meeshii iska soo dhaqaa, kabacdi meeshiisu salaad ka wadanaa oo kale. Jadiidna wuxuu leeyahay salaadaas waa burtaad iyo kow in salaad lasoo bilaabo. Fa in amkana dafcuhu, sheygaas reebitaankiis haddii uu suurta galo, filxaal, isla xaaladii in la reebo. Maxaa waaye? Tusaale, bian kashafad, inay feedubwa, hu madkuurkaas, riixun, dabeel. Tusaale, dabeelaa coorada kaa feed og, fa satara, qafkii uu astur musalligii, filxaali, xaalkii isla xilligiiba waa astur, lam tabdul salaatuhu, ma bureyso. Wayugtafaru, waan loo dhaafaa, haada alcaaridi, soo dirinta kaas ah baa loo dhaafaa, kii de alyasiiri ee yar, kii haa alyasiira ee yar. Haddii adoo salaad ku jirtid saxaro khaleel ah ay kuu soo kordhacdo, isla xilligin hor aa ka tuurtid, dhibaata ma cooradaa kaa feedmid adoo salaad ku jirto, isla markii hore aad ka asurtay, dhibaata male. Waxaas dhan safiinada kusoo barato, coorada inay feedminta salaad ku bure in lam tustar xaalan, waata ay dhiis waayahay. Haddii marka sheyga oo saasoo kale uu yahay salaad kuma jabayso, kastaas yar oo waxaas ku dhaceene looma tirinayo. Wa in khasara, haddii uu tacadiyo qofka, fii dafcihi, munaaqibka sheyga oo salaada burinayo asigaa tacadigiis ku keen, maxay ku imaan kartaa? Tusaale, bian faraqad, ka an faraqad, inay dhammaato buwa muddatu khufin, khuf muddadiis, fiiha fi salaada ay ku dhammaato, badalad, salaada way buraysaa, qadcan, khilaaf la-aan, ay bilaa khilaaf. Aan kuu jilciyo qofka waxaan hore usoo barinay, ruuxa muqiimka ah waxaa loo ogol yahay 24-ka saac inuu qofkaas uu juraado. Ruuxa musaafirka ahayna 3 habeeni 3 maalina loo ogola. Okay, adigoo muqiima aada ogtid 24-kii saac oo qofkaad ku laheed waxaa kaaga dhimubo 2 daqiiq mise 1 daqiiqa kaa dhim, markaasaa salaad xirit. Waad ogtahay salaadan gudaheeda qofka muddadiisa inuu kugu dhammaanayso oo weysqaad caadi in lagaa rabo, waa ogtahay, kasaad u yeeshay salaadii aad kor xirtay. Salaadii markaad gashay, daqiiqadii qofka ka dhibnaayna dhammaadeen, waqtigii qofku waa dhammaado, weysqaada lagaa rabo. Salaadaas kas adaa markaas tacadigaas uu sameeyey. Markii koobaa lagaa rabo inaad ka fikirid, aad toos weysqaad, toos salaad aa u gasho, waa sameey waasay. Sidaas aaweeda marka salaadaas way bureysaa, waana qadcan wa bilaa khilaafin baa laga wadaa. Qadcin bilaa khilaafin, qadcan bay fasiroosaa. Qadcan bimacnaa bilaa khilaafin, khilaaf la-aan, cid isku haysa mal, qadiim iyo jadiidba taasoo isku dhexsi. Walaa budda, ma laga maarmo, an yadkhula, shaksiga inuu galo, fi salaati, salaada dhexdeeda, wa huwa walxaalna uu galo, huwa manka, yadunnu, asigoo umaleenaayo, baqaa'a almuddati, muddada baaqi ahaashada, ilaa faraagihi, shaksiga ilaa oo ka dhammaystirto, minhaa, salaada xaggeed. Waxaa laga maarmaanaya salaadaas markaad geliyoosid waqti weyn, tusaale 10 daqiiqi wax noocaasa, waqtigii kaa dhib 10-kii adoo isdhahoosid waad ku tukan kartaa dhexdaas. Haddii oo waqtigii iskaa dhammaado, taas waa warkeeda gaar. Laakiin adoo taas adoo og waqtigii inuu kuu gaaban yahay oo salaada lagu dhamayn karin haddaad geshid, waa markii isku hees. Fain calima, shaksiga haddii uu ogaado, inqadaa'ahaa, muddada go-itaankeeda, fiihaa, salaada dhexdeeda inay ku go-eyso hadduu og yahabo, falaa tancaqidu, salaad maba guntumayso, xirashadu maba ka asaxayso. Asoo og salaadan hadduu galo muddadaas inay salaada dhexdeeda ku goyso, asoo og hadduu salaadii galo, haddee isla xilligiiba salaad maba guntumayso. Asoo ogeynoo galay salaadiina, waa wadidiin oo kor dhammaatay, idin salaad way bureysa. Meesha uu bax shardiga uu dambeeyey oo shuruudada oo salaada ka mid ah waxaa waa dahaaratu najas. Waa khaamisu shuruud, shuruudada midku uu shaneeyo, dahaaratu najas, najaaso oo laga daahir ahaado, alladii najaskaasoo laa yucfaa canhu, xaggiisa aan la cafinaynin. Waxaa jira najaasooyin aan laisku haysanin, isla fasalkaan, yani isla baabkaanoo sheekh oo nagu sheegi doona, Allahna gaarsi, sidii tixsiga xaarkiisa oo kale, boodada saxaradeeda oo kale, waxyaabahaas dhiigoo yariiska oo kale, hasaa noo soo wada, kuwaas iska dhaaf.
Laakiin dhiigyaasha aan la cafinin ama najaasada aan la cafinin, haddii qofka asoo salaada ku jiro uu la kulmo, salaadiisa ebero. Qofka inuu ka daahir ahaado najaas aan la cafin, intee oo markaasa najaasada ka daahir noqonayso? Marada oo asiga uu xiran yahay iyo jirkiisa banaanka qeybtiisa, ilan gudaha yaa ku hayso, calooshaada dhan najaasa ka buuxda, iyo makaanka asiga uu ku tukanayo. Falaa tasixu salaatuhu, mankaasa salaadiisa ma asaxayso, maca shayin, shay la jirkiis, shaygo min daalika madkuurka xaggii ka ah. Haddiiba oo dharka misene korka misene meesha lagu tukanayo najaaso ay taal, salaadaas ma jirto. Walow maca jahli, jahligiisa la jirkiisa waaba ah, biwujuudihi, wujuudi najis, najaasada helitaanka. Tusaale, ninkaa najaasada way saartaa, asigana aqoon uma leh, ma ogub micnihi, salaadaas maba jirta le. Hadhow lacala gadaal haduu ku ogaado, salaadaas waa lasoo celinaa. Wa ama najasu, najas alladii najaskaasoo yucfaa la cafiye canhu, najaska xaggiisa, falaa yaduru, wax ma dhiba. Najaska la cafiya asaa noo soo wada, markaa ka cabsan. Walow ishtabaha, goor oo u ekaado, daahirun daahir iyo wanajisun najas, min naxwi thawbeyna, laba mar oo kale. Meeshan waxaa isku khasmeen, isku khaldameen, laba cimaamad isku og baa meeshan yaalla. Mid baa daahira, mid baa najaasa. Ama laba cimaamada meeshan yaalla, midna daahir waa, midna najaaso waa, mana la yaqaan midda mutanajisada, midda daahirkan lama yaqaan. Meesha yaalla maxaa la sameynaa? Ijtahada, wuu dadaalaa shaksi, fiihim, yani fiihima, fi thawbeyni oo kale, labadu dhar ayuu ku dadaala, lisalaati, liajli salaati, salaada darteedan uu dadaala. Falow ijtahada, marka goor uu dadaalo shaksiga, fii thawbeyni, laba maro, oo falam yadhar, uusan u muuqinin, lahu shaksiga, shay-un walax, sallaa, wuu tukanaa, caariyan xaal u yahay asigoo qaaban, wa acaada, wuuna soo celinaa salaadaas hadhow. Labadii cimaam halkan yaaleen ama labadii maro halkan yaaleen baa waxaa dhacday ijtihaad baad samaysay, waad baarbaartay, waad urursatay, wax kuu soo baxoy male. Laakiin waxaa la ogsiya mid inay mutanajis tahay, midna inay daahir tahay, taas waa la ogsiya. Laakiin tiyaa la isku laasinya marka, kee daahir ah, kee mutanajis ah la isku laasinya. Waa baarbaartay, dadaal dheeriyaa samaysay, calaamo waad waysay. Labada dhar xaggaas iska dhig, adoo qaam iska tug. Salaadaasna hadhow dambe waa soo celinay dhar toosa markaad heshid, sababtoo ah ilaan dhar daahir ah soo yaalaad meesha ku tukatay. Shalay aan soo barinay, qofka dhar la'aan hadduu yahay oo dharba uusan heleynin, hadduu saas ku tugto ma soo celinaa aan soo barin. Laakiin hadda waa soo celinay, sababtoo ah hadda dhar daahir ah meesha yaal, ma kasoo sleemaan wuu yaala. Sidaas aaweed adoo qaawan aad tukanaysa, salaadaas hadhow waa soo celinay. Salaad marna kaama dhaceys, ciyaar ciyaar maayo. Walow najasa, marka goor uu najeeso, bifatxi ljiim xaal uu ahaada, najasa la yihahdo, ama wa kasriha, jiimka in la hoos dhigo, najisa la yihahdo, in la kordhigo, in la hoos dhigo, labadu bay jirtaa. Haddii uu najeesoobo bacda, yani bacdu thawbi, dhar qaarkiis haddii uu najeeso, ama oo bacdu badanin, jir qaarkiisa uu najeesoobo, oo wajuhila, ama oo makaanin, oo bacdu makaanin, makaan lagu tukanayo qaarkiisa uu najeeso, oo wajuhila, lagana jaahil noqdo, dalika albacd, bacdigii kaaseena laga jaahil noqdo, wajaba gaslu kullihi, maadukirkaa dhammaantiisa in la dhaqa waajiba. Oo meeshaan hadaa waxaan kasoo hadlaynaa laba dhar, waa wax laisku haysta, laba dhar ijtihaad gal kar, laakiin hal shay markuu yahay ama hal dhar markuu yahay, ijtihaadi wax noocaas meesha ma imaan karo. Halkaa cimaamo baa meel daahir ka ah, meelna mutanajis bay ka tahay. Okay, meeshiina lama garanayo oo daahirka ay ka hayd ama meeshii mutanajiska ay ka hayd. Sidoo kale jirka gacantaada waad ogtahay najaaso inay maanta taabatay, laakiin waxaad ogeen gacanta midig may ahayd, bidix may ahayd, war gacanta qeybta may ahayd, qeybta may ahayd, taas haddina aad halmaantay. Ama meeshaad ku tukanayso waxaa la ogsanyay inay tahay meel oo mutanajis ah, najaaso ay gaartay.
Haba ahaatee meeshii taa lama og marka, laakiin sheygaa ku tukanayso inuu mutanajis yahay waa lagu jeedaa. Meel bay najaaso ka gaartay, meeshii yaa la hilmaamay. Waxaa waajib ah sheygaas dhammaankiis inaa dhaq. Imaamadan oo kale ma dhehaysa ijtihaad baa sameynaa, labadan laba dhinacan fiirfiirinaa, meeshii iisoo baxdaa dhaqaam lagaa yeela. Ila hal shay waa ijtihaad, hal shay ma anfacayo. Laba shay baa lagu ijtihaadi karaa, mar hal shay ma lagu ijtihaadi karaa. Sheygaa marka waxaa khasab ah dhammaantiis inaad dhaqdid. Korkan saasoo kale gacantaas shaki qab dhammaanteed inaad dhaqdid, ama labada gacanteed shaki qabda labadooba inaad dhaqdid. Meeshaas meesha lagu tukanaya saasoo kale. Warkaas wuu cadyaa. Marka sababta loo dhaqaayo, dhammaan loo dhaqaayo maxay tahay? Litasixa salaatu, salaada inay asaxdo, fiihi maa dukirkana inay ku asaxdo. Sheygaan aad ku tukan rabtid salaadeeda, salaadiisa inay asaxdo waxay ku xiran tahay qaabkaas inaad samaysid oo wixii inaad wada dhaqdid. Walaa yajtahidu, ma ijtihaadayo oo qeybaa aniga ijtihaadaan sameynaa ma dhahay. Nacam, waa rune, idaa kaana almakaanu, makaanka haddii uu ahaado waasican, mid waasac, roogan oo kale. Waxaa la hubaa roogan meelaa najaaso ka gaarta, cunugaa ku kaadiye oo kale. Roogan waxaa la yidhi masaajidku waa lagu kaadiyey roogiis, mana ogtid wixii meeshii lagu kaadiyin mala yaqaan, wixii waa iska qalaleen. Okay, meeshii waasac wa oo watanaj curfan caadad ahaan waaye, watanajasa uu najeesoobo bacduhu qaarkiis, washtabaha hadan uu khasmay. Waa kana roogan waayo, meelaa ka najeesowday, meeshiina ma loo jeedo. Maxaa la sameeya? Falahu, shaksigu wuxuu leeyahay an yusaliya, inuu ku tugto, fiihi, makaankaas waa ku tukan karaa, bila ijtihaadin, dadaal la-aan, asoo ijtihaad sameen, ilaa an yabqaa, ilaa uu kasoo haro mawdicu qadri najaasati, najaasada qadirkeeda booskeed. Tusaale, waxaa la yidhi masjidkan oo roogan meeshaan saan u yaalo, qeybtaan baa waxaa lagu yidhi cunug baa ku kaadiyey, laakiin meeshii taa la ogeyn meeq mitir camal cunug ku kaadiye. 1 mitir oo kale baa najaaso eh baa lagu yiri. Markaad xag ka soo istaagto waa ku tukani, inta waa ku tukani, inta waa soo wadee, 1 mitir markii kuu harto waa dhaafi. Marka salaadaa waa ku jirtaa, laakiin adina may hoolaa soo gelosay meesha. Marka masaajidka noocan oo kale hadduu yahay, markaas waxaa kuu roon inaad ka leexito meeshii la iska dhaq. Laakiin haddii markaas wixii wax kooban uu yahay, roog yaroo markaas oo 3 mitir 4 mitir hadduu yahay, mitirka koowaad waa ku tukanay, labaad waa ku tukanay, saddexaad waa ku tukanay, midka afaraad 1 mitir aa najaaska ma lagu dhiino, iska dhaaf najaasada, iskii xakun bis, waa xakumay bis ilaa uu meesha ku tudkii najaasada aada dil iska asee. War dhammaa waa asiga. Falow danna, goor uu u maleeyo shaksiga dharafan qeyb, dharafkoo min thoobin maro ka mid ah, matalan tusaale ahaan, annahu dharafka najisun inuu najiso, wathaani dharafka kale ama qeybta kalena daahirun inuu yahay. Waa gow ama khar ama qeyb oo dhar ka mid eh tusaale ahaan ba wuxuu u maleeyey inuu mutanajis yahay, qeybta kalena inay daahirtaa buu u maleeyey. Lam yakfi gusluhu, dharafkaas oo u maleeyey dhaqitaankiisa makaafinaa cala saxiix. Oo meeshaan adii male leba haddii waxaan aa hubtid cid isku haysid maleed. Cimaamadan waad hubtaa, tusaale halkaan baa najaaso kaa gaar, meeshii iska dhaqiya, taas iskuma heys. Meeshaan waxaa la isku haystaa ma hubtid wixii shaki lee ku hay, meeshaad ka shakisan dhaqda. Marka kabacdi cimaamadaa waa saart, malagaa yeele toosna u dhaqdid la ilaan hadday xaqiiq muu haysta meesha inay mutanajis, meesha inay tahay, ma xaqiijin kartid. Sidaas aaweed marka toosna u dhaqdid lay noqonay. Muqaabil ba wuxuu leeyahay yakfi ku filantaa, laakiin muqaabil lama qaad la soc. Walow gasala, mar goor uu dhaqo, nisfa naxwi thawbin, maro wax la mid ah, sidii xaraga iyo gabasha oo kale, jirka oo kale, thawbkoo najisin ee najiso, uma gasala haddina dhaqo baaqiyahu, najiska qeybtiisa kale. Fandur, markaas fiir. Al asaxu haddaanu qaban annahu shaksigaas in gasala haddii uu dhaqo maca baaqiih, baaqiga la jirkiis, niskaas baaqiis la jirkiisa, mujaawirow haddii uu dhaqo, mujaawirku mimaa maladigi xaggii ka ahaaday gasala uu dhaqay shaksiga awalan marka hore, tahura kulluhu, maa dukirkaa dhammaankiisa u daahir noqon.
Wa ilaa bian lam yaqsil, hadduusan dhaqin, macahu baaqiga la jirkiisa, mujaawirahu daraskiisa, fagayru lmuntasifi, midka nisfoomay meesha ahayn bisa daahira, fagayru lmuntasifi daahirun wa. Warka horta aan kuu jilciyaal mar. Dharkaana wuxuu noqday hal qeyb oo najaas, yani dharkan baa najaaso ah sidiisuba. Cimaamadan waa mutanajis. Ninku waa soo baxay, intaas ka qabtay, halhaanos dhaq, haddina waa soo baxay, intaanoo dhaq. Okay, waxaa la leeyahay marka koowaad intuu ku reeb dhaqow, marka labaad qeybta koowaad uu dhaqay xoogaa hadduu kusoo darsado, dharkaas nadiifa baa leeyahay. Haddaay dhaqowga intuu ka bilaabmo qaybta koowaad, qaybta labaad had qaybta koowaad meeloo dhaqo kasoo bilaabo, saano intuu u qabtay, intoo saas uu raacsiiyey, nadiifa, cid isku haysatma. Haddii uu sameeye ka waran, maradii saanay ahayd, mutanajis bay ahayd, qaybtaanoo ka dhaqay, marka labaad waa soo baxay, wuxuu ka bilaabay qaybtii haddaa uu ka bilaabayo, haddana ka bilaabay meeshii khaleelka ahayd, kasira qoyneed, meeshuu saas uu bilaabay inta loo dhaq. Haddii saas ay tahay, waxaa la yidhi meesha kalbarka ah najaas waa baa layidhi. Sidaas aaweeda marka saasna daahir kuma noqonayo. Sheygan wuxuu daahir ku noqonaa qaybtii hadday aad dhaqday qayb ka mid ah inaad soo raacsisid qaybtan dambe haddaad dhaqos. Haddaadan sameynin, sheygan oo hadday aad dhaqday khalalay, meeshaan kale hadoo najaasada oo haddii bartii la agbilaawdid, meeshaan baa mutanajis ah, najaasadii qoyaankeeda waxay u gudbaysaa meeshii hadday ay dhaqdaad ay gudbaysaa, kisaas yar qoyaankaas uu gaara haddana mutanajis noqonayso, ma daahir noqonama. Wuxuu ku daahir noqon karaa qaybtii hadday aad dhaq xoogaa inaad soo raacsid. Intaa isla faham. Marka markuu ku dhahooyo qaybtii hore qayb la derasi hadduu soo qaad, markii ku dhahooyo waxaa waaye qaybtii hadday u dhaqa xoogaa uu kasoo dhaqaawo. Hadduu samee waayo meeshii kale isla booskii lanka bilaaba hadduu yiraahdo, fa gayru lmuntasifi daahirun, yacni meesha kala barka ah mutanajis waay, laakiin labada qeybood, qeybta iyo qeybta markaad fiiris daahir waa, laakiin meesha kala barka ayaa mutanajisa, sababtoo ah ilan qoyaankii oo najaasadan baa inta gaartay. Warkaas la fahan ama leena. Walmutanasifu, midka nisfoomay oo dhexda ku jiro, najasu najaas wa, fayaqsilu shaksi goon buu u dhaqaa hu mutanajiskaas, yani hu muntasifkaas wuu dhaqaa waxdahu, keligiisa xaal u yahay. Muqaabil asax wuxuu leeyahay ana thooba, thoobka ama marada oo bi hada alghusli, dhaqitaanka kana ahaatay, yasiiru wuxuu ku noqonaabo thoobkaasa najisan lagu ku noqonaabo, walaa yadur mab dhaar noqon dhar saamab lagu dhahin karo buu leeyahay muqaabilas sidiisu. Dhar hadduu mutanajiskaa noqdo, toosna u dhaqdid leewa. Waxa maanta waa kala qeyqeybina, qeybaan ka dhaqa, qeybaan ka dhaqaa, ma anfacaa buu leeyahay muqaabilka, ilaa biqaslihi, shaksiga inuu dhaqa maahane, dafcatan, hal mar bis. Laakiin waa iska muqaabil warkaan ka gudub. Salaadaha ku jirta dharkaada qaar ka mid eh baa najaaso gaartay, saaligiila haddee salaadaas ma jirta mooy. Walaa tasixu, ma asaxayso, salaatu mulaaqin, koos la kulmay salaadiisa, bacd, yacni faacilka bacdu, bacdu libaasihi, shaksiga dharkiisa qaar ka mida uu la kulmay, ama oo badanihi, jirkiisa qaar ka mid ah uu la kulmay, dharkiya wax la kulmooy, masalan jirkiya wax la kulmooy, muxuu la kulmooyaa? Najaasatan uu la kulmay, kaasoo kale salaadiis ma ansaxayso. Wain lam yataxarak, yuusanba dhaqdhaqaaqin thoobka, bixarakatihi, shaksiga dhaqdhaqaaqiis. Tusaale, ka dharafi cimaamati, shaksiga cimaamadiisa kharkeeda ama geeskeeda oo kalubwa. Cimaamadii adhabiile ee dheer, cimaam dheeros wataa, cimaamada geeskeeda ama qarkeeda baa najaaso saaran, asiin salaadoo tukno, salaadaas ewer. Walaa tasixu, mana asaxee sidoo kaleeti, salaatu naxwi qaabili dharafin. Waxaa asaxaynay salaatu naxwi qaabili dharafi shayin, walax kharkiisa ruux qabtay salaadiis ma asaxaysay. Wax la mid maxaa waaye? Wuxuu qabtay shay oo mutanajis ah boo wuxuu ka qabtay gees ka qabtay. Tusaale, xarag waa kasaab nuu mitaalib, ka xablin, xarag oo kale, Xabligoo darafuhu qeybtiisa biyadihi shaksiga gacantiisa uu ku qabtay, wa darafuhu qeybtiisa darafkaasoo alaakharu ee kalene mawduucun u yahay mid la dejiya, halkaasoo yaala xarag dheer waay, qeybtiisa kale xaggaasay taalaa, waana xirig qeybtaas mutanajisoo ka yahay, qeybta kale adaa haysatid, qeybta aas nadiif waa, laakiin haba ahaatee qeybtaas mutanajis ka yahay. Okay, salaadaada ma jirtadin. Sidoo kaleeti in taxaraka dalika shay, laakiin shayga kaas haddii uu dhaqdhaqaaqaayo, shaygaasoo alkaa'inu ee ahaaday cala najas, xaragaas oo najaasada oo qeybtaas najaasada ka ah haddii uu dhaqdhaqaaqayo bixarakatihi musalliga dhaqdhaqaaqiis, markuu sii dhaqaaq xirigii haddii uu la dhaqaaqayo, intaa horta liskuma hays, khilaafka ma jiro. Wakadaadu khilaaf ka jira. Wakadaa waxaa la mid ah in lam yataxarak biha, xataa hadduusan dhaqdhaqaaqin fil asax, tanaa khilaaf ka jira, haba ahaatee laakiin sidii raajixe waxaa le waa laftigeeda sheygaas ha dhaqdhaqaaq ma yuusan dhaqdhaqaaqin, salaad ewer leba fatabdulu salaadu way buraysaa. Muqaabil asaxba wuxuu leeyahay tasix way asaxaysaa in lam yataxarak bixarakati, in lam yataxarak sheyga hadduusan dhaqdhaqaaqaynin bixarakatihi shaksiga dhaqdhaqaaqitaankiisa. Iska muqaabil ka gudub. Sheyga hadda aan sheegaynaa lugtaada korkeeda aad saarto marka ka war wax ma dhibaayo. Hadda tusaale waxaa la mid ah sajaayada ama roogan oo kale. Roogan hadda aad ku tukanaysid qaybta hoose hadduu najaas ka yahay, shaq maa ku leedahay? Shaq muu leedahay, keli waxaa kuu daran qaybtan kor. Roogan mutanajis waa tusaale, hoosoo najaaso ka yahay, shaq kuma leedahay, koraa lugtaadaa saarta, adi koraa ka saarintaamo, taasoo kale dhib mal. Waa kasaab kuu tusaale, wuxuu ku yiri sax wa wuxuu ku yiri marka falow jacala goor uu yeelo hu maadukirkaas waa shay dharafi sheygi waaye, sheygii hadda aan soo sheegayn qeybtiisa, sheygaasoo almawduuci la dejiyey, dharafahu qeybtiisa kale la dejiyey, dharafkaasoo alaakhira ee kale calaa najasin lagu dejiyey, xaragan intuu nadiifoo ku yahay, qeybtiis kale baa najaas uu dul saariyaa oo kale, saas waayaa. Sheygii marka taxta adaa waa hayaaba eedmo, hadda taxta rijlii waa sheygii waa ku istaagay oo walam yaqbid uusan qabanin sheyga calaa darafihi qeybtiis uusan qaban oo ku kor istaago, saxa salaatuhu salaadiis way asaxaysaa mutlaqan iyadoo aan la kala qaadin. Sheygaas dhaqdhaqaaqiya, ninkan dhaqdhaqaaqiis ku dhaqdhaqaaqiya, dhaqdhaqaaqinaabo sawaaun waxaase man taxaraka dhaqdhaqaaqiya bixarakatihi shaksiga dhaqdhaqaaqiis am laa ugu dhaqdhaqaaqinaabo, ma loo kala qaado, wuu asaxa. Roogan laftigiis asoo saan eh, saan u weyn, halkaas haddii ay najaaso ka saaran tahay laftigiis wuxuu kuu dhibayba, oo halkaas haddii najaas ay kala xiriir meeshaa ku tukanaysin ay nadiif tahay, wax ma dhibayo. Waxaa la mid ah ilmaha yariiska oo kaadadii waxaas ka soo ureysoo kale, haddii ay dhinacaas soo istaagaan salaad iyadoo lagu jiro, waxaa daran meesha kaadada. Tusaale cunuga qeybtiisa kale ama yacni buumihiisoo kale ayaa mutanajis ah, macawiskiisa nadiif waay, marka waa isku xigtiin oo korkiisii korkaaba istaawanaya oo kale, wax ma dhibay. Keli waxaa daran asiga meesha mutanajiska ah isla ceenkeeda inay adiga kula kulanto, misene inuu markaasa korkaada saas markaas asiga u saarnaa, laakiin istaabashadaas le xataa dhibaata male. Waayahay, sidoo kaleeti walaa yaduru wax ma dhibaayo najisu najaaso, najiskaasu yuxaadii qaabilayo sadrahu qafka xabadkiisa fi rukuuci xilligii rukuuci wasujuudi xilligii sujuudka iyo wakayrihima intaa keyrkood, oo walam yulaaq najiska uusan la kulmi ujeedahu musalliga cala saxiix haddaanu qaban. Muqaabil ba wuxuu leeyahay yadur, laak lama qaadana warkaan si fiican fiir. Salaada halkaan ku tukanaysa, okay, meeshaad taagantid daahir, meeshaad ku sujuudo rabtid daahir, waa rukuuca oo kale haddii aad dhaadid ama waa sujuuda haddii aad dhaadid, meeshaan oo kale dhexda ah xabadkaada waxaa ku aadan najaasa tahay.
Adi xaggaas ku sujuudi rabtaa, intaan taagan tahay dhexdaa baa najaas ku jirtaa. Marka najaasada maku taawanayso. Waa rukuuca oo kale markii dhahdo xabadkay kaaga aadintaa, waa sujuuda haddaa dhahdo xabadkay kaaga aadintaa, balse ahaatee ma istaawanayso najaasada. Meesha ku sujuud meel daayiro, meesha taagantid meel daayiro, najaasadan xabadka kuu aada cid kuu haysata marka waa war iska fudud.
Marka wixiina haddii dhinac kale ay ka najeesiyiin, inta uu nadiifku yahay wixiina waasaca yihiin, cid isku haysid ma.
Waa kana masjidku dhowr mar meeshaas waxbaa markaas kabahooda iskii jaftaan oo kale, najaasada geedahaas oo kabaa ku dhex jiraana saaran oo kaleet, waa kaas adigana intaad ugu tukanaysaa sheegaasi najaaso waay. Marka waxaasoo kale wax ma dhibayo.
Waayahay, meeshaan ugu baxno najaasada inaad la kulint bisaa kugu daranaad. Walow wasala, marka goor uu xiriiriyo shaksiga cadamahu laftiis, ama goor uu ku kabo cadamahu laftiisa binajis, najaaso uu ku gabo, najiskoo min alcadmi laf xaggeeda ka ah. Ninkan gacanaa ka jabtay ama lafaa ka maqneeday, markaasaa shay oo mutanajis ah, yani shay oo ceenkiis najaasa laftooda soo qaato. Tusaale, eri baktiyoos laf ka soo baxsaday, laftiisu isku kabtay. Lo baktiisus laf ka soo goostay, laftiisu isku kabtay. Okay, ileen waxaa najaaso wa, maxaa la sameeyaa? Sababta ugu xirta haddii ay tahay lifaqdi daahiri, liajli faqdi Daahir, shay daahiro waayo, daahirkoo asaalixi ee u suubado lilwasli kabida, waxtiyaaji oon ugu dhibaatooda shaksi lilwasli kabid. Ninkan wuxuu yahay meesha in la kawo u baahan yahay, lafihii waa loo baaday oo xayawaanada haba ahaatee, laf kaloo daahiran waa la waayey. Haddee macduur waa markaas, fa macduuru mid loo cuduraaba oo fatasixu salaatuhu, salaadiis way asaxaysaa macahu najiskaas la jirkiis ama cadmigaas la jirkiis, asoo laftaas oo najaasada leho asagoo korkiisa ku xiran waa ku tukura. Ileen ninkan wuxuu u dhibaatooday kabkii waa u baahan yahay, wax daahiro wax lagu kabaayan waa la waayey aan mutanajiskaas, yani najaasadaas ahayn. Haddee waa loo cuduraa, salaadiis waa u jirtaa asoo baalkaas najaasada u xiran. Walaa yalzamuhu, mana laazimaayo nascuhu in la siibo, in wajada haddii uu helo addaahir. Hadhow dambo laf daahiroob helo, laftaa najaasa eedi had siib ma la dhahayo, laasimkuma ah, sidiis waa ku socon karaa. War cad wa. Wa ilaa marka bian wasala inuu xiriiriyo hu cadmiga bihi binajas maca wujuudi Daahir. Haddaa waxaan dhan waa soo wax Daahir aan helin, hadda asoo daahirkii heli kara ayuu ku xiriiri, daahirkaasoo saalixi u suubado, Daahir meeshii kaba karo soo heli karbo najaaso ah, ama ow bikayri ixtiyaajin, dhibaatoosho la'aan lilwasli kabid. Nin hadda oo meeshii in la ka u baaho mab ah, meel oo kabidii waxaas oo u baaho mab ah meeshii, asoo saas oo wax najaasa ku kabtay, wajaba nascuhu, siibitaankiisa waajiba caleyhi cala shaqs, najaaskaasa inuu siibo waajib wa. Hay, waayahay, in lam yakhaf hadduusan ka cabsanaynin dararan dhibaato, dararkaasoo daahiran ee muuq. Haddin diinta naxariisteeda fiir, asoo saasay haddina haddii meeshii waa la siiba haddii la yidhaah, gacantii dhan inay eber baxdo kale ama meeshii dhan inay eber baxdo haddii laga cabsanayo, haddana waa loo cudur. Haddii laga cabsanaynin dhibaato muuqata, wahuwa dararka daahirka waxaa maa waa yubiixu baneynaya atayamuma, booreesu baneynaya. Walaa tasixu salaatuhu, mankaa salaadiis ma ansaxays macahu maca najis, intii najaasadaas ay la xiriir salaadiis ma ansaxays. Waa haddii asoo Daahir heli karo wixii uu xirto, waa la siibaa haddii la yiraahdine dhibaato aysan ka jirin, asin wixii isku dhejino, salaadiis ma jirto. Qiila waxaa la yiri wayajibu waxaa waajiba nascuhu najaska in la siibo aydan sidoo kale wain khaafa darar. Qiil baa wuxuu leeyahay hawa dhibaat ka cabsada dilo, ninkan markii kow madax adeegba waxaan u xirtay, sidaa darteeda qasabay ku taha waxaan inuu markaas furo, salaadiisa ma wax ma ka jiro. Intaa meeshaan u baxay ninkii nooca ah waab dhinto saliila
asagoo najaas ku xirtay meeshiisii oo laisku haysto, qiilkiina uu dhahaayo waa siiba, dadka kalena ay dhahayaan haddii dhibaata ay dhaceyso waa laiska dhaafa, haddii dhibaata ay dhaceynin waa kaasoo oo waa la siiba, waaba dhintub ninkii.
Marka mala furfura markaas may. Haddii uu dhinto, fa in maata man qof haddii uu dhinto, mankoo wajaba calayhi manka dushiisuba annascu siibitaanka uu ku waajibo haddii uu dhinto, lam yunzac Lagama siibayo cala saxiix haddaanu qabo. Bis meed waa waxaan bis waa meed in lagu dheedheel ma sharaf buu leeyahay, marka lagama siibayo cala saxiix haddaanu qabo. Muqaabil baa wuxuu leeyahay saxiixa muqaabilkiisa yunzacu, waa la siiba, lama qaadana. Intaa ka bacdi sheekha wuxuu keenay mas'alo oo meeshan ku habboon oo muhiim oo la yiraahdo masalatu lwashm ama isshaabadeen. Qof baa isshaabadey. Washmiga waa tan xadiisub uu ka hadlay, nabigu uu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: Allah lacnado ruuxa ku shaqaysanayo dadka inuu shaabaday iyo qofka dhahaya ii shaabaday, labadoodubu nabigu wuu lacnaday. Maxaa laga wadaa washmiga horta? Walwashmu isqurxinta, wa huwa washmiga garzuljildi, maqaarka oo lagu talaalo waaye, bilibrati cirbad, xataa yakhruja ilaa uu ka soo baxo addamu dhiig, uma yudaru lagu rido ama lagu shubo calayh damka dushiisa, xataa yakhruja damu, wa huwa garzu ljildi bilibrati xataa yakhruja damu ilaa uu ka soo baxo, uma ka bacdi yudar lagu shubo ama lagu rido calayhi damka dhexdiisa naxwa niilatin, rinji wax la mid a, liyasraqa siduu u cagaarto meeshaas. Xaraamun, xaraam waaye washmiga. Washmiga mubtada waaye, khabarkiis xaraamun waay. Waxyaabahan soo gudageleen waa jumlo muctaradi ah. Intaa markaan kuu jilciyo, washmiga waxaa la yidhahdaa ku dhahay ruux baa cirbid soo qaadana, wuxuu babajanaa korkiis. Markuu bajiyo rinji oo hadbuu asiga uu rabos meeshii ku shubaa, dhiiggii oo qoyan meeshii dhiig ka socod oo rinji ku shubaa. Rinjiga markuu meesha ku shubo, dhiiggii iyo rinjigii baa isqabsanaya. Wuxuu noqonaa dhiiggaasi rinjigaasa midaan dhaqmaynin. Meeshii waxay ku noqonaysaa uu ku khalalaa, mana dhaqmaayo, biyi iyo waxaasna ma dhaq karaan bis waayo. Waxa oo shabadaa saan lagu dhahay waa sidaas. Markaas haddii rabaa magacay ku qoranaayeen, haddii rabaan wixiin waxaa loola jeedaa qurax baa loola jeedaa oo kale. Marka waa xaaraam sheygaas. Taasoo masaladaasoo marka sheekha soo qaaday in saas la sameeyo, nabiga lacnada qofkii sameeyo inuu dhiig iska keen, ka bacdi meeshii rinji ku shubo, rinjigii midabkiisa meeshii ay yeelato, wixii ay isku khalalaan, ka bacdina meeshii meelaan dhaqmin ay noqoto, saasoo kale baa washmi la yiraahdaa. Kaasna waa xaaraam, sharciga islaamka laguma ogol. Okay, salaada kawane, salaada ilan dhiigaanus najaas waay, sax? Dhiig hadduu najaasi yahay, rinjigaan lagu shubin iyo dhiiggii isku qalan wixii ma dhaqmooyin. See la yeelaa ninkan salaadiis ka war? Waxaa la leeyahay horta wayajibu isaalatu, washmigaas inuu zuuliyo ayaa waajibayo. Goorma? In facala shaksiga hadduu sameeyo hu washmiga bacda albuluuqi, qaangaaridka gada, asoo qaangaaray oo wax walba og boos wixii sameey, khasab waa wixii inuu zuuliyo. Wuxuu rabaa ku zuuliyo, laakiin goormaa laftigeeda? In lam yakaf dararaa, hadduusa dhib ka cabsanaynin, dararkoo yubiixu tayamuma, booreysi baneena. Wixii waa baabi'inaa hadduu yidhahdo gacantii dhanaab eber baxaysa, wax noocaas wa. Haddii saas jirto waa iska dhaafa, la iska cafinaa, laakiin haddii saas jirin khasab waa meeshii inuu baabi'iyo. Fa in khaafa, haddii uu ka cabsanaayo darar, lam tajib, waajib maan wixii in la suuliyo. Watasixu salaatuhu, salaadiisna way asixay, iyadoo dhiiggaas waxaas meesha iskii khalaleen waa la iskii cafina. Diinta islaamku waa diin markaas ka fudude. Watasixu salaatuhu, salaadiisna way asixaysaa, wa imaamatuhu, imaamnimadiisna way asixay. Nin shaabad usaan muu tukanaya dhihino, way asixay, imaam ku noqon kara. Walaa yanjus ama la dhahay ilan baashan waa bilcafi, waxaan wax soo foqay mee. Wayucfaa can alathari albaaqi fi maxali alistijmaar. Billahi towfiiq.